Waa kana, waa Yaasmiintaana waaba la raadinaya, Yaasmiin Ibrahim Axmed. Waa asagana waa mid fake ah oo lacag lagu aruursanayay. Marka gabadha runta ah waa tanaa. Ninka wejigiisa a qariseen, gabadha Soomaali ma aha. Kiiskan hadda adiga ma waxay leedahay, Cabdishakuurow, gabadhan ayadoo la qabo ayay qaraabatay miyaa leedahay? Gabadhan waa Soomaali, ayadoo la qabo ayay ninkaas la siinaysatay.
Maya. Madaxweyne, sawirkaas meesha kuu saaran, ninkaas jareerka waa mid lasoo sameey waayo, of course, laakiin midka yarka Soomaaliga oo gabadhan la joogto That's
The fuck you say? Waa lasoo sameeyey. AI sidee AI ku noqonaya? Sawirkan haddeertaan miila fadhidaa.
Iikaadi, iikaadi, maya, aday waxyaalahaas ku qaldamaysa meeshan, ma fahante? Kan ma aha sawirka ninkan waa lasoo sameeye, ma fahante? Midka ka hadlaa midka Snapchatka oo ninka jareerka waxyaaluhu soo dhigayo sawirka Soomaalida iyo waxa asaga wejigiisaba arkaysa ka hadlaayo.
Intee lasoo sameeyey?
So adiga fiiri, haddaa ciwaankiis gelin, Snapchatkiisa gelin Oo fiiri dhehaysid.
Sug, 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 sug. Adiga Sug, ma ku fahmin dee, sug, sug, aniga ifahansii
Maal ana xataa waan daafacayaa Lii, waxaan u daafacayaa, mataqaanaa, kuguma xadgudbaya anigu, waxbana ma ku dhahay, laakiin anigu waxaan ku dhahoyaa in uu translator ahaa ninkan Liito. Wax uu isagu soo samaystay ma jidho. Intuu gabadh raadiyey oo uu sawirro ka qaaday, uu kiis isagu abaabulay, aniga ma aaminsani, laakiin waxaa aaminsanahay in uu noo soo turjumay haddaanu Soomaali nahay. Wax bannaanka yaallo oo intaasoo milyan ay daawatay ayuu Soomaali ku turjumay. Warkiisoo cad haddaa codadka Liito aad dhegaysatayna, wuxuu dhahay: "Aniga ninkan aan daba socday, gabadha iyo Soomaaliyadda saas u ceebeynayay." Wiilkan gabadha qabana waxaa la dhahaa Muuse, wiil Ciise la dhaho, waa taqaanaa u malaynaya, oo qolalkeena yimaado. Ciise aa really u yaqaano wiilka Muuse, isagaana noo qeexay arrintu waa arrin jirto na dhahay. Qolka Farxaan.
Okay, Ciise manoo keeni kartaa? Share noogu samee Ciise haddaa uu kugu jiro. Share noogu samee. Horta waxa aniga aan aaminsanahay, aana indhahayga ku arkay ayaantaa dhan aan la socday, waxa waaye waa laba ilaa saddex, mataqaanaa, Snapchatya ah ayaan la socday, oo weliba aan ula socday daqiiqad daqiiqad wax ay soo dhigayaan. Xataa isku wax ma soo dhigayaan, laakiin kan fake-ga ah, kan Snapka fake-ga ah ayaa waxaa soo koobiyaya kan runta ah, wuxuu oo gabdhaha Soomaalida in lagu ceebeeyo loogu talagalay.
Gentleman ma Wiilkii Soomaaliga ahaa ee kow sheekada dhan keena miyaa lacag ku aruursanayay?
Ah, waa koox wada xiriirto.
Oo say wallaahi ahaa.
Waa koox Koox say wallaahi oo xiriir wada leh waaye.
Ah, kan kan Afka dheer.
Kan iyo kooxuu leeyahay. Marka xataa kuwa Carab waaweyn oo hadda mid meeshan ka cararay iyo kii kale cararay iyo waxaan oo dhan waa badan yihiin, koox badan oo waxa waaye ma aqaan maxay ku sameeyeen. Kaale naagahan say wallaahiga kaalahay soo qabsada. Wiilashiina maxaa ku samayseen? Wada cuqdad iyo nacayb. War idinka keliya hayda nabcanaadaan, laakiin dumarkii muslimiinta oo dhan bay necab yihiin be. Dumarka 2 bilyan oo muslimiina dumarkooda ayay necab yihiin, ayay waxay u raadinayaan ceeb. Aniga gabdhahan say wallaahiga waxaan weydiinayaa, maxaa ku samayseen wiilashiina?
No, iyagu they're just mad.
Qolalka waxay fadhiyaan.
I think wiilalka like Soomaalida ee say wallaahida ah, right? Ee jooga wadamada like dibadaha, like Maraykanka or Europe or like England, wherever. Waxay ka cadhaysan yihiin inay dumarku like ka fiican yihiin. They're more smarter. Wada laclac bay noqdeen. Iyagii oo dhan. They're all just in waxay noqdeen hooyo mataalo because sidii loo soo koolkoolinayay iyo wadan already koolkoolisanayay iyagii wada jileec noqdeen. That's why. They're all mad.
Inna lillahi wa inna ilaihi
And that they do stuff like this because maxay imika ka faa'iidayaa gabadha uu waxayga uu dibadda uu ka dhigay? What can he get from that? Like in muuna ka baqayn inay ku dhacdo his sister, maybe his future daughter, his mom, anybody. Ilaahay kama baqayaan. That's so mean.
Waxay nooga dhigeen hadda gabar oo mataqaanaa Mauritanian, waxay nooga dhigeen gabar Soomaali ah. Weliba waa dhaaranayaan, ma ka dhadhacsiin kartid xataa haddaa u dirtid orodgee ee baalkii ee AI waaye ay ku leeyihiin. AI hadduu yahay, balgee bal mataqaanaa Chat GPT geli inuu yahay AI waaye, bal ku qor. Ma AI baa weydii, "Is this a real picture? Is this a AI picture?" Haddaa weydiisid wuxuu ku leeyahay, "May, this is a real picture." Aniga su-aashan qabo waa maxay cuqdada iyo naceebka ay gabdhaha say walaahiga ay u qabaan gabdhaha say walaahiga?
Gentleman, Gentleman saaxib, adig fiiri, gabadhaana difaacaysa caadi waa gabar Soomaali waa, laakiin hadda waxaad la xanaaqsan tahay miya?
Maya.
Maxaa loo soo qarxiyey?
Dhegeyso, dhegeyso. Aniga horta maba qoraba waxaan waa dumar difaac iyo waxaan waa nin difaac ma qoro wallahi. Arrinkan inuu been yahay. Hadda waxaan sawirkii oo fuulan shalay waa ila joogtay kowdhe, laakiin waa kana sawirkii oo fuulan ba keennayba. Sawirkii oo fuulan awal waxay noo keeneen wejigaas oo haaf ah, laakiin hadda waxaan idiin keenay asagoo wejigiisa, ninka wejigiisay qariyeen oo haafay noo keeneen, soo maaha? Asagoo fuulan kuu keenay waa kana. Maxaa ka leedahay marka? Waa kana sawirkii runta ahaaye, bal wax dheh. Hataa Soomaali maaha, waa Muritaaniyaan. Intaa naaga Muritaaniyaana soo aruursataan, waa kana sawirka aanoo keenteen, waa kana mujeedaa sawirkaan u ahaa kaanoo keenteen, wejigiisa haafa kasoo dhigteen.
Oh, so you're saying he was lying the whole time?
Waxaa nooga dhigteen
Been bay ahayd.
Ah, waxay nooga dhigeen ninka haaf wejigiisay keeneen.
So gabadha Soomaalida maaha.
Ah, waxay noo keeneen wejiga haafay noo keeneen, waxay nooga dhigeen ninka inuu yahay nin Muritaaniyaan ah.
Oh wow. But maxay imika waxa what are they gaining from that? Maxay ka faa'iidayaan? I'm so confused.
Laakiin waxaa la dhahay bay ninka oo macnaha jareerka asigaaba dhahay gabdhaha Soomaalida waan ka argudanaya. Ma taa been buu ku sheegaya asiga?
War waxa War waxaas waxa sameynayo mataqaana waa snaabka feyga ah, waa nin Soomaaliya ku dhex jiro.
So beenta maxay ka faa'iidayaan gabdhaha Soomaalida? Horta been maaha, qaar saan sameey way jiraan oo macnaha gogoldhaaf sameeyaan, way buuxaan. Horta ma diidi kartid, ma dhihi kartid no gabdhaha Soomaaliya ma sameeyaan.
Been abuurateen idinka iyo liito iyo gruubkiinaan iswato, say walaahiga iyo baktiga iswato, inaa gabadhan ku been abuurteen, gabar Soomaali oo la qaba nooga dhigteen.
Guys, Lito Oromo waaye, wiil Soomaali maahan.
Taasaan rabaa ani horta tan inaa mataqaana aan horta gubo, kadib aan u gudbaynaa waxyaalaha kale. Mideeda kalena gabadhaanaa difaacaysaa. War aniga gabadhan waaba Muritaaniyaani, maxaan ku difaacaa? Adaaba nin Soomaali ila ehe, bal adiga maan ku difaaco. Marka gabadhan aniga Muritaaniyaankana ma difaacayo, xataa gabdha Soomaaliyeed ma difaaco. Aniga howlahayga maaha dumar difaac iyo rag difaac iyo howlahayga maaha. Ani howlo kalaan ku jiraa, waa siyaasad iyo waxaan falaqayaa siyaasad iyo mataqaanaa iyo ma garanaysaa iyo arrimo kale, arrimaha oo mataqaanaa arrimaha caanka iyo fuustooyinka iyo howlahaasaan ku jiraa. Laakiinse hawshan oo feyga ah aad soo samayseen ciyaalkiina say walaahiga ah, naag waxaa noo keenteen oo Muritaaniyaana oo xataa ciwaan aad ku tuugsataan oo GoFundMe aad samaysateen, ciwaankan GoFundMe-gan aad samaysateen, waxaasoo dhan aan gubaynaa. Marka ninkaa wejigiisa haafka noo keenteen waa kana.
So stupid. I don't know what he thought inuu ka faa'iidayo that shit, but isaga hadda dib ugu soo noqonaysaa, it backfired in his face. He's so dumb.
Guys, he's an Oromo. Lito waa wiil Oromaa and that was waa lasoo sheegay warkaas waa la cadeeyey.
Hadalka kala sugnaa, kala sugna hadalka.
Waxaas yaaban maxaa la yaabanahay wiilashan xanuunsan oo kale oo Soomaalida saxda oo asaga u difaacayo oo ka daba socdaan. Like, can you imagine the amount of hate somebody could have oo wadankiisa gabdhihii kasoo jeeday uu maanta dhan ceeb u raadinayo iyo cay?
Ha.
Like qofkaas oo kale, like hooyadiis maa ka tagta asoo yar, qofkaas hooyadiis maa dishay, like wax maa lagu sameeyey, dumarka maxay ku sameyn karaan, naag maa xumeysa, like.
Bro, It's male validation. They need to be validated by other men. That's why they can't live without it. Ma noolaan karayaan unless uu nin kale ku idhaaho, like approves of them. They got like in mommy and daddy issues.
Then he may as well just get married to another man. What does he want from Somali women?
Yeah, dude, that's what they want to do. Hello. They just don't know how to say it.
Af Soomaaliga nooga dhiga baasha Soomaali nooga dhiga.
Haya, maxay halkan intay soo fadhiistaan, right? Why would he in the world, bro? Halkan intay soo fadhiistaan ay uga sheekeynayaan arrimaha and making stories up. Markaasay ku leeyihiin nimanka Soomaalida, yeah, laakiin yaa cadaabta ku badan. So dumar soo maaha. What? Bro, you guys do this type of shit when you're talking. Subhanallah. And then nin Oromo oh iminkana Isaaq sheeganaya.
Subhanallah.
The worst of the worst, seriously. Kulaha he's Oromo and Isaaq buu sheegtay. Wallahi, he does not like Somali
Wallahi,
Salaamu calaykum.
people.
wallahi, I've heard that
Laakiin
He does not
from
horta waxa waaye mar kale barnaamijka idinka dabageenaya nimayo. Horta waa baarnay waxa horta waxay soo samaysteen Snapchat ay soo samaysteen, ay soo dhigdhigaan sawirka mataqaana snapka snap fake ay sameeyeen. Waa idiin soo saarayaa. Snapkan waa kan fake ay sameeyeen, kan ugu sarreeya ma arkaysaan oo ku qoran tahay FP F pace CP2? Kaas waxa waaye waa midka fake ah. Two waa midka Fake ay ayaga soo samaysteen. Kan ku xigo waay kan runta ah. Kaas kore kan ugu sarreeya ayay wax soo dhidhigaan. Mar Soomaali ma caynayan. Aniga keyskan waxaan u arkay in gabar walba oo muslimad ah, 2 bilyan muslimiin ah, gabdhahoodii laga dhigay inay ayagoo la guursado ay qaraabtaan. Ninka gaalka ah, ninka jareerka ah, ninka madowga ah, ninka cadaanka ah, ninka mataqaana oo Asianka ah, markuu arko gabar xijaaban oo muslimad ah, maskaxdiisa automatically waxaa kusoo dhacayo ayadoo la qabo ayay qaraabataa. Marka waxa waaye gabar walbo, ama hadday ahaato Carab, hadday ahaato mataqaana Afrikaan, hadday ahaato cadaan, gabar walba oo muslimad ah meeshan waxaa laga dhigaya in ay tahay in ay mataqaana. Marka nimankan oo ciyaalkan say walaahiga mashruuc waxay soo qaateen ay ku caynayaan dumarka muslimiinta oo dhan. Aniga uma arko in dumar Soomaali keliya loogu gafayo meeshan. Markii la yiraahdo gabadhan gabar Soomaaliyeed oo xijaaban oo muslimad ah, nin gabadhaas saas u xijaaban ayaa waxay la seexatay, gogoldhaaf la samaysay nin mataqaana oo Nigeriana oo xabsi ka soo baxay oo balwad gado. Taasi waxay ka dhigan tahay in mataqaana dumarka muslimiinta dhan ah oo gogoldhaaf ay sameeyaan ayagoo la qabo oo nin xabsi ka soo baxay iyo wax noocaas ay la sameeyaan ay nooga dhigayaan. Balse taasi waa been. Waxaan soo helnay sawirkii oo runta ahaa, ciwaankii TikTok oo runta ahaa. Ninkan ciwaan TikTok uu leeyahay oo run ah. Ninka inuu ninkan yahay sawirka runta waa kana. Waa gabar Mauritanian. Xataa gabadha gabar Soomaaliya ma aha, gabadhu waa gabar Mauritanian ah. Marka waxa waaye waxay soo furteen waxay soo furteen GoFundMe ay soo furteen.
Gentleman, waxaa leedahay
Waa kana ay ku tuugsanayeen. Waa isla ciyaalkan, waa group iswato oo gabdhay wataan. Maaha group oo rag keliya, xataa gabdhay wataan. Groupkan say walaahiga ah waa ayagoo gabdhahoodii wataan oo gaangistarada ahaa iyo raggoodii, waxaan dhan oo waa team iswato.
Gentleman, waxaa leedahay sheekadii oo dhan fake bay ahayd oo been bay ahayd miya?
Wallahi xabad kama jiran.
Maxaa lagu ogaaday, saaxiibow?
Ciwaankii runta ahaa oo sawirkan anaga sawirkaana naloo keenay, soo maha? Sawirkan ayuu ahaa sawirkan naloo keenay.
Sax.
Sawirkii markii la raadiyey, ciwaankii runta ahaa oo lasoo dhigay, kow lasoo dhigay ayaa lasoo helay oo inuu yahay sawirkii kow ay noo keeneen kan ahaa, soo maaha? Iyo kan soo maahan?
Ha.
Ciwaankii runta ahaa lasoo dhigaan soo helnay. Wuxuu noqday nin Mauritanian oo gabadha Mauritaniyaada guursanaya. Mauritaniyaanka gabdhahoodana Soomaaliya u egyihiin. Hadda ka hore waxaa dhacday gabar saasoo kale Mauritaniyaana naloo keenay, Soomaalina looga soo dhigay. Maalmo dhanaaba karbaashaynaba gabadhi. Waxaanba aragnayba mataqaanaa in
May laakiin May laakiin gentlemanow
Wow, kulaha waaba karbaashaynay. Haye, ku socda.
gabadhii Mauritaniyaanka maalmo kadib waxaan arkay anoo go oo mataqaanaa iska marmaraya mataqaanaa ee baalkii For You pageka, waxaanba arkayba waa guur Mauritaniyaana.
Okay.
Ciwaankii aan gudaha galay waxaa arkay arooskii markuu dhacay, ila Mauritaniyaankuna Soomaaliya u egyihiin.
Niyahow, u kaadi ninka le gentlemanow. Sheekadan ninka soo dhigayey oo akoonkiisa pagekiisa Snapchatka soo dhigayey oo barnaamijkan soo dhigayey, ma waxaa leedahay akoonkaa fake ah mise ninkan jirin? Ma fahmin anigu sheekada. Markii hore, maalmihii hore ay imaanaysay, waan arkay ninka Snapchatkiisana waa arkay, xataa qoraalada uu soo qorayey I don't think waxaan oo dhan ba inuu ku jiro. Aniga hadda waa arkay snapkiisa, kuwan oo dhan ma aha wax real uma eka. Marka kiisa wuxuu soo dhigayey, ninka sawirkiisa wuxuu soo dhigayey nin madow oo Afrikaana inuu yahay way ka muuqatay. And so I don't think hadda waa maybe in wax been ka yihiin waa laga yaabaa, laakiin ninkan inuu anigu akoonka real yahay baan u arkaa, akoonkan uu ninku leeyahay. Laakiin maybe sheekada qaybteeda waa lagu dari karaa ama waa la samayn karaa, ma fahamti? Laakiin akoonka ninkan, brother, ninkan madowga waa nin caanka ah UK oo dhan.
Fiiri, xataa hadduu soo dhigay
Ninkan caan buu ka yahay, nin la yaqaan London caanka ah weeye, very famous ah, drug dealer ah, waxaan sameeya. Marka sheekada gabadha maybe in wax ka khaldan yihiin, laakiin ma aaminsan in wax oo dhan ay fake yihiin aniga, waayo asagaa soo dhigay.
Marka Maxaa aaminsan tahay gabarta Soomaalida inay iyada la qabo ninka madow kula jiidgaraysa ninkeeda?
Maya, taasi waa wax gooniya, laakiin ninkaana ka hadlayaa iyo snapkiisa iyo asaga uu fake yahay.
Ninkan We know ninkan wuxuu dhahee waxa kaliya isaga dumar naceeb oo Soomaaliya ku jirta, because wuu sheegay gabar Soomaaliya qalbiga iga soo jebiso idiiduu dhehe.
Okay, sax. Inta hadduu yidhi qoraaladan okay sawirada
Intaasuu dhehe, ma fahamtay?
Fiiri.
Okay.
So he wants gabar Soomaali buu habeeni maalin raaditaan ugu jiraa.
Fiiri, xataa crime piece crime piece crime piece
Anaga taas ba ka hadlowno, ninkaasna meesha muu joogno. Wiilkan Soomaaliga oo gabdhaha Soomaalida naceebka ilaa heerka uu qaba gaarsiisan yahay, uu xataa like made up Snapchat intuu soo samaysto uu like iska dhigayo ninkaas madowga Oo haddana gabdho islaameed, guys, xataa aniga Soomaalideena waxaan iga yaa fiiraya, waxaa arki karteen ciwaanka marka sawirada lasoo dhigay, xataa gabadha lasoo dhigay oo wadata dharka Christmaska, that was not a Somali girl. Gabadha Soomaali ma ahayn, waa ujeedeen, like you could, waa se u taaloo aragteenbo. Mida kale, markay maqaayadda tagayeen, gabarta Soomaalida oo cilaanka wadatay oo cilaanka u saarnayo bariiska cunaysay, guriga markay tagtay cilaankii ma iska dhaqday?
Guriga ma tegin, guri may tagtay? Macnaa gabadha may guriga ku laabatay?
They're so stupid.
That's, yeah, ninka muxuu leeyahay? Guriga yaa keensaday, dhar Christmas aa u xiray, sawir ay qaawin tahay, naag madow oo sii jeedo oo like oo qaawan oo dhar Christmas oo qaqaawan xiran oo uu soo dhigay ninka. So like the difference xataa ma fahmaysiin, xataa ma fiirinaysiin, like dadka say u kala
Oh wow. No, ma fiirinayaan right
Niyow fiiri
duwan yihiin iyo
away.
eeg Eeg, eeg, sug sug, gabdha waxaan idin sheegayaa.
jirarkooda xataa.
Aniga saan u arka sheekadan, yarkan sheekada keenay, miidiyaha keenay, maybe asaga inuu ku dardarayo oo waxyaala ku dardarayo waa laga yaabaa, hadalka u fiirso. Laakiin sheekadan inay jirto baan aaminsanahay because of ninkan brother madowga ah. Laakiin ninkan waa qof la yaqaan oo media maalkii snaabkiisa wuu soo dhigaa. Sheekadan ayadoo taxana ah buu soo dhigay maalmihii hore intuusan ka saarin. Kadib markay sheekadii maaragtay ay miidiyaha oo dhan wada gashay, Soomaalida soo gaartay oo uu arkay in maaragtay laga xumaaday buu ka saaray. Laakiin every step uu qaaday, meeshay ku kulmeen, meeshay iska barteen, sheekada oo dhanba meeshuu soo geliyey. Midda kale, gabadha snaapka ma waxaa leedahay xitaa gabadha snaapkeeda waa fake. Screenshot buu kasoo qaaday snaapkeeda iyo qoraaladii usoo qoraysay.
Waxaas xitaa waa fake.
Sug. Okay, walaal, sug sug.
Gabarta ooynaysa xataa, because fiiri gabadha ooynaysay iyo gabadhan Oh my gosh, walaalo, mayma hal mar bay dhegeysan kartaa.
Gabadha ayada snaapkeeda ma fake baa marka wax oo dhan marka?
Gabadhan fiiri, uu dhahaya sawirkeeda intuu soo qaado maalinta koowaad uu yiri hadda gabadhan wiilkan gentleman u saaran uu leeyahay waa gabadhan, gabadha ninkeeda ku jiid garaysay, iyo gabadha ooynaysay oo gacmaha inta wejiga soo saarta tiri, "Guys, I'm sorry, ani waxaan ma sameey, way iga dhacday," xataa isku gabar ma aha.
Maya, taa waa suuragal. Laakiin snapka okay.
Isku gabar xataa ma isku weji xataa maaha.
No, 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 eeg abay, fiiri, anaga inay inay been noqoto
Fiiri, xataa waxay inoo keeneen waxay inoo keeneen, sug sug, anaa kaa jaahil
Oh my God.
anaga inay been noqotaa noo fiican.
bixinaya saaxiibay. Ha, maya, inay noqoto ma waxa weyba tahay, dhegeyso, xataa tanay noo keeneen oo gabadhii aan ahayn arkay gabadhan
Okay. Gentleman saaxiib
Thank you.
videogeeda noo keeneen. Horta alcumuum
Aniga tan marka waa fahmayba inaysan isku mid ahayn. Ninka la yidhaahdo gentlemanow, tan 100% anaa arkaba inaysan ayada ahayn. Laakiin qofkan fiiri walaal, waxa la xitaa la samaynayo sheekadan ayadoo taxana ah kow kasoo bilaabay, meeshay ku dhamaatay, waxoo dhan buu soo dhigay. Wax u qariyay ninkan ma jirto. Anaga inay waxaan feeg noqoto oo sumcadaradan iyo ceebtaan ay feeg noqoto 100% oo ku faraxsannahay oo anagaaba rabnaba. Laakiin haddana wixii oo cadow evidence hor yaalla ma qarin karno, moogtahay? Wixii way dhaceen.
Fiiri, aniga ani miyaa igu taqaana inaan mataqaana oo
Hadday marka eeg gabadha snaabkeedii Baldigu hadda luuqa waxaan kugu soo dirayaa gabadha snaabkeeda uu screenshot ka soo qaaday, kiisoo nin la yaqaano oo hadda
Aniga anaa qalile, anaa kuu soo diraya ciwaanka runta. Anaga horta naga daa, horta gabar run ah iyo gabar iyo been ah iyo kama hadlayno. Anaga ma naloo keenay sawirkan? Ma naloo keenay sawirkaana? Anaga dul taagana. Aniga waqtiga ha igaga dhuminina. Ninkaas wuxuu soo dhigay iyo kada iyo ciwaanada fake fake laakiin annaga waxaan ka hadlaynaa hadda, dhagihiina ii furo anile walaalkay, waxaan ka hadlaynaa sawirkan, sawirada uu inoo keenay. Sawirkan ma ka mid yahay?
Ku celi, ku soo celi.
Sawirkan ma ka mid yahay sawiradii uu inoo keenay?
Maya, adiga Kan oo ninka madowga gabadha la taagan yahaa.
Sawirka uu naloo keenay.
Yeah, kama mida.
No.
Sug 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 sug, sawirka naloo keenay anaga horta sawirka, sawiradaana ka hadlaynaa. Kow, sawiradan horta aan isla fahno. Sawirada ninka uu inoo keenay markii ugu horreysay miyaysan ahayn kan?
Sax.
Miyaysan ahayn?
Haye.
Yah.
Ha.
Gabadhaa saas u soo jeeda iyo ninkaa saas, kan ma aha kii oo bariiska iyo hilibka lasoo duldhigay?
Ha. Ha.
Kanaan ka hadlaynaa. Marka waxaan idiin caddaynayaa ciwaanka TikTok gabadha sawirkan iyo ninkaas oo fuul ah, sawirkiisa oo fuul ah waa idiin soo dhigay. Afay noo soo gooyeen, gadhkiisay banaanka soo dhigeen iyo jaakadii haaf ah. Sawirkan aan ka hadlaynaa, aan dul taagnaano sawirkan. Sawirkan inaysan ahayn gabar Soomaali, inaysan ahayn mataqaanaa, aan idiin caddaynaynaa. Laakiin gabar Soomaaliya nin ajnabi ma guursan kartaa? Iyo nin snaabka chatka wuxuu soo Snapchatkana waa fake. Snaapka runta ah xataa waxa waaye ma ahayn kan lasoo dhigdhigo. Snap fake ah, cod fake oo gabar oo Muusa soo qayliyey, gabar ku qaylinaya, waxaas oo dhan waa fake. Marka annaga aan dul istaagno sawirkaan naloo keenay ma ahayn gabar Soomaali nalooga dhigay.
Like wiilkan, not the host but the other guy, su'aal baan ku hayaa, right?
Marka iminka waabad like xoog baad u difaacaysaa inanka wiilkan xooga u khaldan. Iminka what the hell did he gain? Muxuu ka faa'iiday even hadday run ahayd sheekadu inuu halkan banaanka soo dhigo? What do you think? Bal ii sheeg hadda.
Aan kaaga jawaab Aan kaaga jawaab, walaal. Waa mahadsan tahay. Anaga dad islaam aan nahay, dhaqan iyo diin leh. So wax xun hadday dhacaan oo communitygeena ka dhex dhacaan, inaan qarsano oo iska haysano mana anfacayso. Waa inaan waxaasoo kale aware ka ahaanaa bulshadeena, communitygeena aanu waxa waay wacyigelin ka samaynaa. Hadday dhacdo marka waa in la kashifaa waxaasoo kale. Wax la qarsado maaha. Haddaa leedahay qari oo normalize garee oo aan qarsano, wax la qarsan kara maaha.
Laakiin de ilaahay
Absolutely inuu soo kashifana wuu ku anugu 100% haddaan kuu sheegaya.
Listen though.
Inuu been sheego, dhegeysta, su'aal ay weydiisay wugta walaal, inuu been sheego absolutely ama gabar Soomaaliyeed ku xadgudbo been ka sheego, 100% waa kasoo horjeeda.
Okay, hold on.
Sugdee, su-aasha kaaga jawaab.
Jawaab baan kuu hayaa, ku soco.
Waana cambaaraynaynaa, laakiin waxaanoo kale hadday dhacaan bulshadeena inaanu gacmaha ka qabanno, gabdhaheena uga digno.
Marka in qofka waxaasoo kale lagu accuse gareeyo wax intaa leeg, right, oo sinadaasoo kale ah, right, marka waa inuu afar qof arko, mayna ahayn like four people inay caadi u arkaan ninka gabadha wasaaya. Did anybody see that? Muu arkay isagoo caadi afar qof may jiraan?
Waxa ayaa ka sheekeynayaba waxa hotelka hadda adaa sheegaya.
No, ma jiraan.
Hotelka caduu ka sheekeynaysa.
Makhraati ma jiraan.
Annaga ficiladii aan aragnay unbaa ka sheekeynay.
Isaga keliya taa makhraatiya. Maxaad ka hadlaysaa kulaha?
Dhegeyso.
Ilaahay wuxuu yidhi diinteen waxay nagu qasabtay inaan waxan lasoo dhigo oo la expose gareeyo.
Dear baby abaya.
What?
Just.